Akhyaarta, muuqaalkan waa kii 16aad oo aan ku baranayno suuqan cryptocurrency. Fadlan, hadduu yahay muuqaalkan kii kugu horreeyey, muuqaalka like saar oo channelka subscribe soo dheh. La soco muuqaaladeena taxanaha ayaan ku baranayno si joogto ah suuqan cryptocurrency.
Casharkeennan waxa uu ku saabsan yahay waxaa la yidhahda walletka. Walletku markii la af Soomaaliyeeyo waa boorso, waa meel wax lagu rito, sida ka muuqata sawirkan oo kale. Boorsada aynu ku ridano lacagta ee yaryar, boorsooyinka aynu lacagaha ku ridano ee yaryar ba waxa loo yaqaanaa wallet. Marka cryptada waxaa jirta wallet, iyaduna waa meel wax lagu rito ama boorso. Maxaynu ku ridanaynaa? Lacag caadiya maaha, waa lacagta cryptada ahayd ee digitalka ahayd ee numberka ahayd. Marka wallet is where we store our crypto or digital asset. Wallet waxaa la yidhahdaa meesha aan ku kaydsanno cryptadeenna ama hantideennii numberka ahayd, hantideennii numberka ahayd, macnaha cryptada laga wadaa. We send and receive our tokens or coins. Tokenadeenna ama coinkeenna meesha aynu ka dirno ama ku helno ee nala ku soo diro ayaa waxaa la yidhahdaa wallet. Some of them provide swapping feature. Walletyada qaarkood waxay bixiyaan feature ah in swapping la sameeyo. Swappingkan waxaa weeyaan coin coin in lagu bedelo, coin in coin kale lagu bedelo ayaa waxaa la dhahaa swapping. Tusaale ahaan, kan waa MetaMask, wuxuu ka mid yahay walletyada. Muxuu leeyahay? Swapping feature. Halka waxaa ka aragtaa swap. See swap u shaqeynaya? BNB da halkaa inoogu jirta. Walletkan waxaa ku jirta BNB $19.5 u dhiganta. Swapping feature marka waxa weeye in aynu coin kale ku bedelan karno, sida Rabbit BNB oo kale. Rabbit BNB inaynu ku bedelan karno. Halkaa kore aanu ku qorayna inta arrinaa ku bedelno 0.01 oo kale oo u dhiganta $5. Aan bedelno. Transaction detailska waa kaa. Halkii BNB wuxuu dhigmaa hal Rabbit BNB. Yes, waana isku mid, sababtoo ah Rabbit BNB iyada Rabbit coinska ama Rabbit tokenska waa kasoo hadalnayoo waxaan nidhi waa iyada iyo network kale ku dhisan. Coinkii network kale, network Ethereum badanaa ku dhisan ba waxaa la dhahaa Rabbit. Swap baa leenahay. Feega aad buu u jaban yahay. Processingkii buu wadaa. Transactionkii confirm, waa la dhameeyey. Iska xir. Halkan waxaan ku aragnaa in aynu u bedelnay coinka aan haysanay token kale ama coin kale inaan u bedelnay. Marka wuxuu leeyahay swapping feature qaarkood. Trust Walletkana sidoo kale wuu leeyahay, walletyada ayuu ka mid yahay Trust Walletku. Marka Trust Walletkana waad ku arkaysaa, waynu kasoo hadalnay, laakiin kuma aanan samayn markaan sharxaynay, kuma aanan samayn waxa la yidhaahdo inaan swapka ku samayn, laakiin BNB ku shub, coinan kale u bedel, way saaranta iyaduna. It stores and keeps our private keys. Private keygeenana wuu inoo ilaaliyaayo, isaga inoo xafida. Laakiin private keyga aanu ku leenahay exchange-yada adiga ayay u taallaa inay xafidaan, laakiin walletyada adiga ayay u taallaa. Tusaalahaan, marka hadda aanu sameynaynay MetaMaskigan, markaan sameynaynay 12 erey baan isticmaalnay. 12-ka erey annagaa mataqaanaa mas-uulka ah, laakiin it keeps for us, isaga ayaa noo ilaalinaya. Tusaalayaasha walletyada waxaa ka mid ah MetaMask oo hadda aanu ku bixinay tusaalaha. Waxaa ka mid ahaan kara Trust Wallet, waxaa ka mid ahaan kara Wallet Connect. Wallet Connect ayaa ka mid ahaan kara. Way badan yihiin walletyada cryptada marka la joogo. Sidoo kale waxaa la oran karayaa Binance Wallet, Binanceigu inuu wallet ahaan karo, blockchain.com inuu wallet ahaan karo. Walletyada way badan yihiin marka, laakiin ideada ugu weyn waxa weeyaan walletku inuu yahay meesha aanu ku ilaalsano ama ku xafidano xoolaheenna. Taas waa isla fahnaa rajaynaya. Walletka si lacag loogu soo diro wuxuu isticmaalaa wax la dhaho wallet address. Wallet address waana number saa isugu daba taxan sida halkan ka muuqata. Hadda MetaMaskiga wallet addresskiisa waa kana. Nodeka haddaynu soo furno, addressku sidaan ayuu u egyahay. Haddaan ku kobiyeyna, saas uu egyahay. Addresskan waa addresska BNB Smart Chainka ama networkan addresska isticmaala oo dhan waa saas. Coin walba oo ku dhisan networkan addresskiisa saan u egyahay, wuxuu ka bilaabanayaa zero times. Sidoo kale addressyada Ethereum-ta waxay ka bilowdaan zero times ayagana, oo labada network iska soo agdhow yihiin oo EVM waxa la wada isticmaalaan ama Ethereum Virtual Machine wax la dhaho ayay ka wada tirsan yihiin oo compatibility bay leeyihiin ama inay wada shaqayn karaan. Addressyada.
Tronta networkeeda ku dhisana sidan ayay u egyihiin, ama TRC20 waxa la dhaho. Waxay ka bilowdaan T, calaamadda ugu weyn lagu gartana waa bilowgaas. Sidaa darteed qof haddii uu kuu soo diro address saan u eg ama address aan T ka bilaabanayn, uuna rabana USDT TRC20 ah, T-da hadduusan ka bilaabanayn, automatically waa fahmaysaa in network khaldan uu soo diray. Haddii networka la khaldana, lacagta way lumi kartaa, inkastoo walletyada ama exchange-yada centralizedka ah ay usa yani si arrinta uga hortagaan uu automatically systemku uu dareemi karo networkaas addresska soo meesha ay gelisay inuu khaldan yahay, addresska networka meesha gelisay. Tusaalahaan kale, adoo USDT TRC20 diri, haddaad addresska tan gelisid, casaan buu kaa saaray, wuxuu leeyahay maaha sax. Haddaa kan gelisid laakiin, waxaa laga yaaba automatically inuu TRC20 ku boodo oo asaga uu detection ku sameeyo, uu dareemo. Marka walletyadu say lacag u helaan, say walletyadu ay lacag u helaan ama lagugu soo diro, waxay isticmaalaan wallet address. Mid walbana wuxuu ku leeyahay dhinaciisa depositka. Binance oo kale deposit markaa dhahdid ayaad arkaysaa, Gate-ka deposit, exchange-yada caadiga ah oo dhan deposit markaa dhahdid baa arkaysaa. Trust Wallet kale receive markaa dhahdid oo meesha receive ay ku qoran tahay aad ku dhufatid baad arkaysaa. Kan oo kale receive waxa male, laakiin halkaas uu iska saaran yahayba. Akhyaare, waxa isxusuusin mudan in ay jiraan walletyo aad u tiro badan oo crypto ah. Marka wallet kasta oo aragtid waxaa ku shubanin, sababta yaa yaqaan yaa iska leh walletkaas? Walletka waa in la yaqaanaa cidda iska leh, waa inuu kalsooni haystaa communityga cryptada, waa in uu ka haystaa kalsooni. Marka wallet kasta oo aragtid oo yidhahda cryptaanu ku qabanaynaa, lacagka ku shubanin, ka taxadarideeda ayaa lagaga baahan yahay, insha Allah. Walletyada ugu fiican waa MetaMask oo computerka lagu xiro, mobilkana qayb lagu isticmaalo leh. Trust Walletka ayaa isaguna aada caan u ah. Wallet Connectka isaguna wuu jiraa. Kuwo kaloo dhowrana way jiraan oo sumcadoodu fiican tahay. Adigu waxaad fiirinaysaa walletkaas inuu bulshada communityga, inuu bulshada cryptada dhexdeeda uu si fiican caan uga yahay, downloads fiican inuu leeyahay, rate fiican inuu haysto, stars badan oo dad badana weliba ay ka bixiyeen inuu haysto. Meelahaas oo dhan ka eg eg.